Arrinkii way jeceshahay naag Yurub ka timid.
Hay.
Waa ninkaa xariif.
Ha, waxaa lagu yaqaanay dee enan baa Yurub igala soo hadashay, waxay igu tiri waa ku jecelahay Ismaaciil. Eena kalena Yurub bay iga timi, watan ag fadhida. Aniga aawaday bay Yurub uga timi.
Ma iska daaya?
Way ag fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Walaalkan Halabuur Cawil Black, garabkayga waxaa fadhiya walaalkay, mataankaygii, saaxiibkay Kiin Urjub.
Urjub.
Magaca miskiinka ma aha.
Maskiinka waa.
Maanta waayahay miskiin ahaa ayaa maanta ila fadhiya saaxiibkay Cabdiwahaab. Bal maanta waa ku arkay, wad diyaarsantahay.
Waa xanaaqsan tahay, diyaar ma waa xanaaqsan.
Wala anagu waa dee oran kari waxaan xanaaqa bilow kugula jiraa moogtay.
Horta laakiin hal mid hal mid hal mid hal mid aan ku su'aalo.
Si wacan.
Aniga adi markaa fadhiisanaba maxaa jira?
Waxaa jirta oo dadku jafow, runta jafist bay u yaqaanaan. Waxbaa la jafaya, waxbaa sanooraya, waxbaa laakiinse maanta xaqiiqo Cabdiwahaabaagaa fadhiya, dadaatano igara fadhiyaba wax weyn baa jira.
Waay jafow ma aha, run sheeg. Marka reaction jiro waa kala fadhinaa, marka kalena markaa isku imaana aragtiin waa mar uu jiro.
Kaa
Yaana ku dheeraan hadalkee. Horta maanta maxaa miiska inoo saaran, Cawilow?
waxaa inoo saaran maanta oynu wadnaa horta nimankan beri horan ka quustay.
Madaalayaasha u bixi.
Ha, madaalayaal, ma quustayaal weliba ugu sii dar.
Madaalayaasha hawalada mataanaha.
Ah, mataanaa wakaa.
Anaga saasaa idiin bixinay.
Marka bal maanta muuqaalka baan idiga wadnaa runtii iyo caado aada uga barateen dee waa caadaystayaal, madaalayaal, maquustayaal.
Qaar kamida way joojiyeen. Horta aad baad ugu mahadsantihiin maadaama muuqaalka gaarsiiseen. Qaar badan way joojiyeen, howlo badan ay wadi jireen ee dadka ku kadeedeen way joojiyeen, laakiin qayb kamid ahee, Cawilow, way
Ay rogeen. Naa lilah weyna ono nimankan wallah Miisi waxaa eeg dadku marka ciyaarka kubadda baranayaan Miisi bay ku daydaan moogte.
wallah waa xariif. Inna lillahi. Sax.
Ayaguna markay wax wadaan ilaada ka daa meel kale ka warwareegaan. Marka xagga beenta waxaan ku yidhi waa khatar cadiim bay ku timi.
Cawilow, wallahi waa rijaalin. Okay, yaan hadal ku dheeraan, Cawilow. Waxaa jira video ay soo duubeen mataanaha, waa video dheer oo ahaa, way kala gooyeen.
Mi ha sax.
Okay, waxaa jirtay, waxaa la jooga oo marti u ahaa ninkii odaga ahaa, magaciisa muxuu ahaa?
Yerey ma lagu haaya jacayl ma kuwaaya ala garanaya si waxan baa loo garanaya.
Haya haya waka. Ninkaasoo ahaa, ninkaas wax walbuu ahaado waa fanaan, waa fanaan ay soo casuumeen oo ka ogolaaday casuumaadda. Laakiin maxaa dhacay? Maxay sameeyeen? Qof walba horta oo mataanaha u tagaa ay daacadnimo ka arkaan see yeelaan.
Hey. Hadda horta qof kastoo marti u amaatay qaabkii martinimo horta maba muujiyaan inuu marti u yahay, cisayn sharaf ay sharafayaan, karaameyn ay karaameynayaan, intaa midnaba ma jirtaba, go-ay iskugu laabaan baayeyna
Caadi maahan. Ninka odag ahaa way galeen, waxay ku sameeyeen, horta intaanan hadal bilaabin ka hor,
Ahey, bal ninkaas siday u galeen isay ula dhaqmeen iyo hawsha siday ula jiidheen.
bilowgii horeba, bilowgii horeba, Cawilow,
Bal horta inaynu hadal idigu daalin, waa ishayn kari lahay saaxiibka Urjuf.
nala soo arka.
Caddayna wuu idii wadaa. Bal horta caddayntaa waxoogaa la soo yaro dhugta.
Hala uwuna karibani machua nashala raha. Manjumi music, fanta,
Waxaan kala garan layahay heedhe
Horta maxaa la qosashay adoo qoslaya ku arkaya?
waxaan la yaabay ninka ma cod kale ku hoos fureen oo codka codkiisii maaha, mise waa ninkii yeey ma lagu haaya adiga ma lagu haaya laha.
Wuu bedelmay. Haye, heestay u dhiibeen heestaas ma ahayn. Heestay u dhiibeen, Cawilow, waxay ahayd hees kale oo Afrikaan u qaadaye oo u dhiibeen. Heesta waxay ku dhaheen la qaad, dhagihii intay wax u geliyeen ee la qaad dhaheen.
Si wacan.
Codkana codkiisa ma ahan, qofna qof ma gaari karo.
Waa runta.
Saasuu ku dhahay ninka odaga.
Markaas ku hoor iyo daba meeraystay mirif mirif.
Wuu fashilmay, wuu fashilmay halkaas.
Sax.
Taas ku fashilmee. Dhibka kale oo dhacay maxay taa ma taqaannaa?
Si wacan.
Horta nimankan kan ninkan weliba odaga ah ee wado programka, Ismaaciil, waa qabiiliste.
Hahey, ilaah maxaynu ku caddaynaa
Waxaa ku caddaynaynaa muuqaalkan.
muuqaalka soo socdaa. Bal haddana la soo eegaa runtii markay qabyaalada aynu maqalno waynu nacabnay qabyaaladda ama dadka ku kala jabaan.
Dadku waa wada gubtaan wallahi, waa waxyaabaha nagu kalifayba waxaan weeyaan, wallahi wallahi waa waxaas.
Annaguna runtii waxaan ugu necabnahay waa qabyaaladda. Runtaa wacan wixii qabyaalada wada ama dadka ka dhex wadana ma doonayno.
Inaanu dhegaysano mana doono dadka inaan ku daawano, waanu idin tusaynaa. Qabyaaladuna ma ficna, ummadda Soomaaliyeedna waa dad walaalaa.
Cawilo, horta dadka waxay ka ogaan karaan anigii adiga isku qabiil mani. Waa isgarab fadhina, waana isjecelnaa.
Si wacan. Ilaa xad alaa yahdi.
Okay, taa waxaa uga gon lahaa inaanu qabiil annaga xaggeena ninkaan annaga xaggeena kama shaqeeyo.
Aanay naga ahayn ha ciddaa ama qabiilkaa soo hadal qaadana ma necbin, ku sheegidda ninka ku sheegana ma necbin, laakiin qofku wax aanu ahayn inaad dhakada ka saarto ood kaftan geliso ma qurux badna.
Waa gelina ahayn oo dhakada ka saaran si loo caayo, si loo caayo daawasho ah.
Weliba si loo bahdiladii ka hor dhici mayna bata muuqaalka nala soo yaraarka.
Reer Xamar matiida
Kukuuk door door maxay tiri? Kukuuk maqal ma dhegeysanin.
reer Xamar maxaa ka wadaa?
Diiq muxuu yiri? Kaakaak. Yaa sheegi karay? Ana reer Xamar miya? Hooyadii reer Xamar eh. Waa ka nooca arrinta u qaada.
Cawilow, dhowr qabiiloo ku tilmaamay. Mid baa gadaal ka hadlayay haddaa maqlaysa Ozil inuu ay maleyna oo lahaa waa Saleebaan, waa Saleebaan miyo wax saas oo lahaa.
Si wacan. Sax, ha, sax
Midkan Ismaaciilna wuxuu ku yiri waxaa weeyaan sac, maxaa lahaa, saruur weeyaan. Nin wax walbay ahaataba qabiil wax qurux badan maaha, ama ha ahaado ama yuu ahaane, isagaa ah, waxba kaama gelin.
sax, ama yaanu ahaani wuxuu yahay buu yahay.
Waniyo taa waxaa iiga sii daran arrinkii way jeceshahay naag Yurub ka timid.
Hay.
Waa ninkaa xariif.
Ha, waxaa lagu yaqaanay dee enan baa Yurub igala soo hadashay, waxay igu tiri waa ku jecelahay Ismaaciil. Enan kalena Yurub bay iga timi, watan ag fadhida. Aniga aawaday bay Yurub uga timi, way ag fadhida.
Muu iska daaya? Muu iska daaya?
Dee ha, waa iska daayey.
Muu daayin, wuu rogay dhe, muu daayin, wuu rogay, wuu rogay.
Waaye dhinaca kale u rogay sooma. Markaa haddaad uga barateen hiblaayaa ii timi iyo hiblaayaa igu qanacsan, markay soo qanacayso waa sidaa, filinkii wuu bedelay. Imika waxay maraysaa ii dheh.
Bal yuu horta bal yaa yuu haddana usoo dhiibtay ajara eegno daawashaabo.
Bal haddaynu saarayna daawasho habboon.
Rniyow, midaan la yaabay, taleefonkii oo waco oo naag isoo gasho, hallo waan dhahaa, waa qabanaa, waa baaraa taleefonka. Faadumo camal ama Deeqa camal isoo waceyso, adoo Ismaaciil iyo kaa sheegin magaca warkan dambeeyo maxaa waay?
Maxaa ku dhahay Ismaaciil marka?
War naag walba isoo wacd magacay ii sheegaysa, maxaa dhacay saabow?
Magaceyga maxaa kugu sheegay qaabka kugu sheegay?
Annagii fanaaniintiyaa ka badisay baadi. Ismaaciilow, see waaya, wax isku reebaya.
Maxaa ku dhahay Ismaaciil rabaa ma ku dhahay?
Haa.
Ha.
Haa, to habeen horata Yurub Ismaaciil aa rabaa, taleefonkaa soo siiya deg soo wacday, dekan ma sheegi kara kow.
Walaalay waa gabdha.
Ilaa xad.
Saaxiibka yarta ma lagu hayaa? Wuxuu dhahay mar walbo ay soo kool gareyso qof adiga kaa weydiisaa.
Anigaba imika inan kastay soo gadaa ku tiraahdaa.
Horta niyo hal su-aalaa ku weydiinaa.
Ahay.
Hadda anigii adiga waa is ag joognaa, waa is ag fadhinaa, inta badan waa isla joognaa, xitaa markaa wax duubeyn waa is ag joognaa.
Si wacan. Mar walba. Si wacan. Si wacan.
Adi ani waa lakaa weydiin karaa, adigana ani waa lakaa weydiin karaa.
Sax.
Yarta ma lagu haayaa iyo ninkan sidee iskugu soo dhaweyn karaa?
Layskuguma soo dhaweyn. Osil iyo Ismaaciil baa wada joogay sideenoo kale, waa la isku soo dhaweyn karaa labadooda. Oo imika hadduu intaa uu yidhi yaray ma lagu hayaa, intaa uu ku leeyahay Ismaaciil hadduu Osil ku oran lahaa caqligal bay ahaan lahayd oo waxa la oran lahaa war Osilow, saaxiibkaa Ismaaciil noogu dhiib.
Naag soo wacdo waa aamini lahayn, macquul ahaan waa sax.
Laakiin yaray ma lagu hayaa iyo Ismaaciil ma garanay meel wuxuu iska soo galaan wallahi.
Arrinka meeshuu kasii fashilmaa kuu sheegaya daawadayaal. Arrinka meeshuu kasii fashilmay waxay ahayd horta wicitaanka waaba caadiye. Naag waxaa jirto dheh oo dibadda joogto, waa arrinkii un
Yurub horta ninkani mara uu yidhahda anaan layla soo hadlo Yurub inaan igala soo hadashay.
marba yaa Ilaahay.
Arablaha Soomaalida baadilaada ka daa, mas bilaa suuq baa mid Yurub joogta iyo mid malcaamo tegaysa iyo mid weel xalaysa, mid walba maday ku jeceshay. War hadday habluhu ku taageereen ay ku taageereen oo channelkaaga ku xidhan yihiin dee haa de
Waa sheeganay reer Xamarweyne, reer Xamarweyne iyo reer Monobolio inay yihiin waa sheegnay. Wuu bedelay arrinka, xaggaan u bedelay.
kowdhe wallaahi bilaahi tallah
Cawilow, horta kaasna yaanan ku fogaanin saaxiibkeen. Waxaa ku dhahan anaga waa kaa fahanay, dee banaankan waa soo dhigayna, waxaa ogaano annaga waa ma qarin karno dadkan, kama qarin karno dadkan, dadkeena waa saaxib.
hadalkan anagu ahaa
Waa sheeg niyo waxaa jirto arrin oo fanaanka dhex raftay
ilaa xad dhex maquurtay soo maa.
uu dabaashay.
Haye.
Cismaan Diamond wuxuu sheegay in uu saaxiibkeen Ismaaciil iyo YouTube-kiisa Mataanaha inuu yahay youtuberkii ugu horreeyey ee yeesha studio.
Studio.
Ma la qabta adigu?
Fikirkaas horta inaanan la qabin adiguna waad ogtay, waxba aniga hay weydiin, dadkayna daawadaana way ogyihin inay youtubers fara badan oo aanan soo koobi karin uu ka mid yahay CK, uu ka mid yahay arrimaheena, youtubers fara badan oo Ismaaciil kaga soo horeeyey dee xagga maxay ahday youtuberska ay leeyihiin studio, waa la wada ogyihin.
Iyagana way ogyihiin. Hadalkaa markuu yiri, markii haddana isla videoga dhexdiisa waxaa ku jirto horta bal hadalkan uu yiri iyo hadalkan uu yiri Bal soo yara daawan horta mar dadka soo
Saa bal adigu dee amaanta ka dhacday meesha Ismaaciil oo ii dheh, ii dheh, mid kastaba ii dheh.
la soo yara arko iyo dhehdan waa dhib, waa kasoo dhaadhicin lahayd, si fiican ugu sharixi lahayd, hore usoo gelisay.
Caqligaagu ha shaqeeya saaxib.
Bal daawasho wacan.
Bal muuqaalka nala soo arka horta.
Cismaan, you welcome Mataana studio, kusoo dhawow.
Wallaahi horta maasha Allah, studio noo furteen, YouTube studio le kow Mataanaha Media Production aan ka arkaa, mafahante?
Thank you.
Horta annaga karbaashid iyo nagama aha ku xumayn aan ku xumaynayno.
Labada qaybood buu aragtay.
Ha.
Marna wuxuu yiri waa youtuberka ugu horreeyay, haddana wuxuu dhahay youtuberadii kale lahaa ka mid taha.
Ha,
Ma aragtaa? Soo labada erey eeg, labada erey isma keenayaan, waana hal video oo hal waqti ay wada duubeen, way kala gooyeen, laakiin hal waqti ay wada duubeen. Niyo anugu daalay.
Dadkuna daalay, annaga umaahay, waxaa dadkaa daalay oo hablihii baa daalay oo fadhiisan loo ma mid dabad ka soo garaacday iyo mid kaleba been ka sheegay.
Warniyahow, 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 ninka odayga magaciisa Ismaaciilow, commentiga akhri.
Ahey,
Dadka waxay kuu sheegayaan wax ma aan kuma caynayaan, waxbay kuu sheegayaan, madaxaagu wuu adag yahay. Bal brother, billah,
dhegayso muuqaalka aanu soo duubna maaragtay, anagoo aan soo duubnay, aanu soo diyaarinay, aanu soo gelinay YouTube-ka, annagaa dib u daawana, waxaananu eegnaa dadku bal siday u arkeen, waxay ka aamineen, waxa ay nafarayaan, waxa ay naga dalbanayaan, muuqaalkan saan uga hadalnay inay nagu dhiirigelinayaan oon si wanaagsan uga soo hadalnay iyo inaanu si xun uga soo hadlin.
wixii ka xun way kuu sheegayaan, wixii ka xun way kuu sheegayaan.
Ilaa xad
Wallahi wax badanaa ka faa'iidaysaa. Akhri hortuu akhristaa leh, waa wasdiidsiinaya, wasdiidsiinaya.
wuu akhristaa, laakiin dadkii wixii ay u soo qoreen ma dhegaysanayo. Annaga muuqaalada qaar ban ay iyo dadkana daawada aawadood aanu bedelnay.
Horta waa soo gabagabeynaynaa, kan kuma fogeynaa, kan kan wax maxaa dhow ma aqaan, laakiin titleka xataa weli sidiis weeyaan.
Halkii buu taagay.
Ilaa iyo titlekii weli sidiisa weeyaan, khaladaadka uu kasii jiraa. Nin waxaa ku leeyahay saaxib, dadka wallahi waxaa arkaya, wallahi community waxaa arkaya dad ku leh niyaho waa ka guureynaa meeshaan, wallahi saasaa arkaya.
Ahey, haayo, horta dhegeyso, dadku marka aad meel furatay ku imaadaan, haddii aad qancin weydo, ay weli markaad qancin weydo ay istirahdaan walaalkiin ha idi qanciyo, fikirkoodii iyo aragtidoodii kula wadaagaan, kuladan waa waxaasaan jeclin noo samee. Dadkii waxay rabeen iska daa, ay waxay kuraadeen noo samee noo samayn weydid, waxay kuraadeen iska daana iska dayn weydid, dee way la iskaga kaa tegayaa meesha, waa lagaga guuraya abtiyo kowdhe.
Iyo waxaan iska daa, waa lagaa guurayaa saaxib, waa lagaa guurayaa, lagaa guura iminka, waa laga guura.
Marka lagaa guur dee ber hore laga guuray, ber aniguba ber hore ka guuray, mle adaan ka guurino traafika marba kala hagaya.
May, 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 aniga waxaa jeclahay, weli waxaa jeclahay inaan ninkan wax tuso, inaan saxo, inaan waddada uu hayo, sababtoo ah waa aniga balanteen waxay ahayd qabiil la'aan, wax isku sheegis runta ah, taas anaga yoolkeen waaye, saa darteed u sheegan.
Sax, si wanaagsan. Haya, taasaa loo baahan yahay. Adiga laftigaagana imika saa inuu cadow ku arkaaba laga yaaba ad wuxuu ku sheegayso.
May, ma noo arki karo, ma noo arki karo.
Markaan waxaan ku leenahay saa doontaba u qaada saaxib, khayr baan kuusoo rajeynaya hee iyo caafimaad badan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.